Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, aday wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Qaybtii u dambeysay, camaaligii Baqdaad iyo saddexdii gabdhood. Markii gabadhii koowaad ay dhammaysay qisadeedii, ayaa amiirkii waxa u soo jeestay gabadhii labaad, asaga oo su-aalayo xaaladeedii iyo siday Baqdaad ku imaaday. Ayadana waxa ay ku bilowday sida tan: "Amiirow, anigu waxaan aabahii uu lahaa hanti aad iyo aad u fara badan. Aabahey ayaa geeriyooday, xoolo fara badan ayaan ka dhaxlay. Aniga oo iska joogo ayaan guursaday nin. Ninkii in muddo ah markii aan wada joognay, carruurna aanan u dhalin, ayaa ninkii iga geeriyooday. Asagana waxaan ka dhaxlay hanti ayaan ka dhaxlay. Aniga oo sidii ku jiro oo iska garoobaynayo, iska degan, iska faraxsan, ayaa haweeney waayeel ah ii imaatay. Waxa igu dhahday: 'Gabadhaydiyey, waxaan kaa doonayaa caawimaad.' Waxaan ku dhahay: 'Maxaan kaa caawiyaa?' Waxay tidhaahday: 'Ani waxaa ii joogta gabar yar oo agoonnimo aan ku soo koriyey. Guurkeedii ayaa la gaaray, inaan bixiyo ayaan doonayaa la guursado. Wax ii caawiya ma lahan, wax ehelna ma lahan. Waxaan kuugu imaaday in aad guurka gabadhayda igala qayb qaadatid oo ii oon hawshaas ila dhammaysid." Markii aan arkay haweeney waayeelka ahayd iyo masaakiinnimadeedii, waxaan ku dhahay: 'Haye, caawa ayaan ku imaanayaa, aniga ayaana kaa caawin doono gabadhaada guurkeeda.' Habeenkii markii uu soo dhowaaday ayaa anigaan labistay, gabdho jaaliyado ahna horay ayaan usii kaxaystay oo igala soo qayb qaato guurka gabadha agoonta ahayd. Markii aan baxay, waxaan tagnay gurigiina loo tilmaamay, laakiin waxaan u tegay guri aad iyo aad u qurux badan, guri iftiimayo, guri la sharxay oo aad la yaabaysid. Farqi weyn ayaa u dhexayso gurigii aan malaynay inaan tegi doono iyo gurigii aan tegay. Waxaan filayay guriga masaakiin inaan tegi doono, laakiin guri tujaar leeyahay ayaan tegay. Gurigii ayaan galay. Islaantii maamada waayeesha ahayd ayaa iga hor imaatay. Way soo dhoweysay. "Soo gala, soo dhowaada," ayay dhahday. Gudaha ayayna geysay, wayna na fadhiisisay. Markii aan xoogaa fadhinay ayaa waxaa inoo timaaday gabar aad iyo aad u qurux badan, quruxdeeda aad la tacajabaysid. Gabadhii ayaan salaanay, waan sheekaysannay. Waxaan dhahay: "Aroosadda ma adiga?" Waxay tiraahday: "Maya, aroosaddan islaanta waayeesha meesha ku keentay waa ay ku soo qaladay. Walaalkii ayaa ayada kuu soo diray. Walaalkii aragtidii uu ku arkay hore ayuu ku jeclaaday, waxa uuna jeclaa in uu kula kulmo. Islaantan waayeesha ah ayaa uu kuu soo diray, gurigana ayada ayaa ku keentay, ee walaalkii waa uu ku jecel yahay, ee maad yeelaysaa guurkiisa?" Waxaan ku dhahay: "Intaan guurkiisa diidin ama aan yeelin, horta hore maan asaga la kulmo oon is aragno. Asagii aaway?" Wax yar kadib waxaa ii soo galay wiil dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan. Wiilkii haddii aan salaanay, waxa uu yidhaahday: "Anigu waan ku jeclaaday, meel aan warkaa la bilaabo ayaan kasi waayey. Islaantan adiga ayaan kuu soo diray, aniguna waxaan kaa doonayaa in aan guursado, guur ayaan kaa doonayaa. Guurka aan ku guursanayana ma ahan mid lagu qasbayo. Gurigaan haddii aad soo gasho qasab laguma soo gelin, waadna bixi kartaa oo cidna uma xirnid. Waxaanan jeclahay adiga oo raalli ah in aad guurkayga aad yeeshid." Wax yar haddii aan fakaray, waxaan sahay: "Maxaad ku diidaysaa wiilka in aad guursatid? Kolley hadda waxba ma aad hayside." Waan ka oggolaaday guurkii. Waxa uu yidhaahday: "Hal shardi ayaan wataa, haddaad iga ballanqaadaysid in ay ii fulinaysid." Waxaan dhahay: "Ballantaas waa maxay?" Waxa uu yidhaahday: "In aadan qof kale aniga aadan iga dooran." Waan ka ballanqaaday. Sidaas ayaa guurkeennii iyo meherkeennii uu ku dhacay. Kadibna waxaa noo bilaabatay maalmo farxad leh. Aniga oo guriga iska joogo, nimco wax walbana haysto, farxadna haysto, ayaan damcay maalinkii dambe in aan suuqa aado. Wuu ii fasaxay in aan suuqa aado. Haweeneydii waayeesha ahayd oo ayaan hore usii watay. Suuqii ayay soo kala tustustay. Waxaan imaanay dukaan alaabaha carfa yaallo.
Wax walba dukaankii ayaan ka adeeganay. Markii aan adeegii dhammaysanay, haweenta waayeelka ah ninka meesha joogo ayay ii ammaanaysaa: "Wiilkan fiiri, waa qurux badan yahay, waa naxariis badan yahay, hebelow." Anna waxaan ku dhahay, "Waa og tahay in aan anigu xaas ahay, maxaad ninkan aniga ugu ammaanaysaa? Meeshaan waxaa u imaanay in aan ka adeeganno." Adeegii markii aan dhammaysanay ayaa nin wiilkii waxa uu yidhaahday, "Lacag lagaama rabo, waa hadiyad keliya. Waxaan doonayaa hal mar in aad daankaaga dhunkado." Waan ka diiday. Markaan diiday ayuu waxa uu yidhaahday, "Anigu alaabtayda waan kaa ceshanayaa in aan ku dhunkado ama aad alaabtayda ii soo celisid." Islaantii waayeesha ayaa soo booday, "Hal mar oo ku dhunkado wax kaa dhibi mayso, alaabta meelka laga helayo ma laha, suuqa wax yaala waa qashin." Heblow ayay bilowday. Way i qalqaalisay in uu i dhunkado ninkii. Waan ka yeelay. Daankaygii ayaa marada ka leexiyey si uu u dhunkado, laakiin meeshii aan dhunkashada sugayay qaniinyo ayuu igu dhegay, qaniinyo aad iyo aad u xanuun badan, ilaa aan ka miir beelay, daankiina uu goostay. Waan soo miirsaday in muddo cabaar kadib ah, haweeneydii waayeelkeed ayaa i kor fadhiso dukaanka hortiisii. Waxay dhahdeen, "Nakaxey, waan baxaynaa, meeshaana aniga ayaa kaa daaweynayo." Gurigii ayaa imaanay. Gurigii markaa imaaday ayaa ninkaygii waxa uu arkay dhaawaca daanka iga yaallo. Waxa uu igu yidhaahday, "Yaa dhaawacan ku soo gaarsiiyey?" Waxaan ku dhahay, "Suuqa cariiri anigoo marayo ayaa hor qoryo wato qorigii meeshaan iga muday, dhaawacaana i gaarsiiyey." Waxa uu yidhaahday, "Qaaliga ayaan aadayaa, suuqan cariiriga ah in la weyneeyo qofkiina waa soo helayaa." Waxaan ku dhahay, "Iska dhaaf, ha aadin." Laakiin waa uu diiday. Markii uu arkay inuu ku adkaysanayo ayaan runta u sheegay oo waxaan dhahay, "Dhibkaas ayaa i gaaray." Ninkii aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Kadibna wuxuu igu xiray meel ayuu igu xiray. Addoomankiisu amro hala xiro yidhaahday. Markii la xamrayna wuxuu soo qaatay seef. Waxa uu damcay surka inuu iga jaro. Islaantii waayeeshii qumayada ahayd ayaa ku dhegtay oo iga barbarisay. Waxay dhahday, "Qaladka asaga ayada ma laheen, anaa qaladka ka dambeeyey, ha dilin. Koriimadaan ku soo koriyaan kugu dhaariyee, ha dilin." Waa uu yeelay inuu i cafiyo, laakiin waxa uu yidhahday, "Ciqaab ayay maraysaa." Addoomankii ayuu faray in la i garaaco. Garaac daran markii i garaaceen oo miir beelay ayay isoo tuureen meel duur ah. Markii aan soo miirsaday oon arkay meesha cilladan aallo, waan soo baxay. Waxaana imaaday magaalada Baqdaad. Waxaan la kulmay gabadhan labada ay wadato. Guri ayaan isla kiraysanay. Gabadhanna waan soo wadanay si ay noogu shaqayso howlaha badan, howlaha u dirsanno ay noo fuliso. Ilaa ay markii dambe xamaaligan isoo heleen. Kadibna waxay dhici lahaa waa dhaceen oo idinkii ayaaba goobjoog ahaa. Amiirkii markuu arrintii u maqlay aad iyo aad ayuu u yaabay. Kadib tii koowaad ayuu ku soo jeestay. Waxa uu ku yidhaahday, "Naagtii jinniga ahayd ee gabdhahan sixirtay xaggee joogtaa?" Waxay ku tiraahday, "Anigu ma aqaani, laakiin timo ayay siisay. Timahan aniga ayaa iska leh, ee haddaa ii baahdid jab yar ka mid ah gub, si dhaqso ah ayaan kuugu imaanayaa," ayay igu tiraahday. Waxa uu yidhahday, "Waa yahay ee gub." Tintii ayay gubtay. Isla markiiba guux iyo qaylo ayaa bilaabatay. Mise waa islaantii jinniga ahayd. Waxay ahayd gabar muslimad ah. Amiirkii ayay salaantay. Waxa uu weydiiyey xaaladda dhacday. Waxay tiraahday, "Gabadhan hadda ka hor ayay badbaadisay aniga oo nin cadowgayga ah idili rabo. Anigna markaa ogaaday walaalaheed dhibkii ay geysteen ayaan sixray. Waxaana ku sixray inay ay noqdaan ee maanan ma dilin. Haddii aad dhahday sixir ka furnaa, waan ka furayaa." Waxa uu yidhaahday, "Waa yahay, ee waxaan kaa codsanayaa sixirkii ka fur si aan u ogaano kan gardaran iyo kan laga gardaran yahay. Meeshaana dowlad islaami ayaa ka dhisan, qof walbana xaqiisa ayuu helayaa." Sixirkii ayay ka furtay. Kadib waxa uu yidhahday, "Gabadhan kale maxaad ka og tahay? Ninkii sidaan u galayna mula socotaa?" Waxay tiraahday, "Haa, ninka saan u galay waa wiilkaagii amiir." Kadibna boqorkii amiirkii wuxuu isugu wacay qaaliyaashii dhammaan. Wiilkiisiina wuxuu amray gabadhiisi inuu guursado, dhibaato dambena uu gaarsiinin. Gabadhii iyo labadii ay la dhashay oo labadii gabdhood iyaha ahaa ee sixirka laga furayna wuxuu u kala guuriyey Saddexdii nin ee masaakiimiinta ahaa. Xoolo badan ayuu siiyey, sida ay jecel yihiinna waa uu sameeyey, maadaama ay ka soo jeedeen dad boqortooyo ah. Gabadhii kalena amiirka asaga ayaa guursaday. Qisadeennii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.